Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena Aramow, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Muuqaalkan horaa usii ballan qaaday, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ee ahaa safarkii aan aadnay, alaabihii aan kasoo gadanaynay, alaabtii aan soo aruursanay waa dharkii ilmihiin yaa idin salaam weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maymuun, Munawara, Micraaj iyo Maxamed ayaa ujeediin. Anigana muuqaalka ayaan duuboyaa, codna waa idiin soo saarooyaa. Soo dhawaada. Qofkii nagu cusub channelkeena subscribe saaray, aada kaaga mahad celinayna, kusoo dhaweyneynaa. Barsho wanaagsan. Waxay dhaheen caruurta dharkan waa xisaabeynaa, lacagtii lagu soo gaday oo dhanaan tirinaynaa, intii ay noqoto ayaan markaas aan soo gudbinaynaa. Kaasoo kale arag, 10 euro laga soo dhigay, 49 euro ahaa. Qaar waxaa ku jiraa 269 euro, qaar waxaa ku jiraa muxuu ahay 150 euro, qaar waxaa ku jiraa 100 euro iyo maaragtay iyo 9 euro, 109 euro. Calculator ay soo qaadatay Maymuun, telefoon ka geysatay, lacag ala lacagtii markaas baabo Maxamed uu u yeeriyo inay maaragtay ay qorto. Waa ujeediin, kaas wuxuu ahaa 24 euro iyo 90. Adinka waxaan laga rabaa lacagta anaga aan bixinay inaad soo sheegtiin. Anagana waxaan idin tusaynaa lacagtii normaale alaabtan haddii toos aan usoo gadan laheen lacagtiina laga qaadi lahaa ayaa idin tusaynaa. Idinkan waxaan laga rabaa, yacni asxaabteena, walaalaha, waalidiinta channelka Aramow, inaa idinkana soo qiyaastiin lacag meeqaa anagana laga soo qaatay. Soo dhawaada. Channelka subscribe noo saar haddii maaragta aadan hore noogu saarin. Qof kastoo noo saarayna waa uga mahad celinaynaa. Barsho wanaagsan dadka nagu cusub. Magacayga waa Naciima, maamadii gurigaan ahay, aabihii guriga ujeediin, caruurta ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barasho wanaagsan walaalihii hore noola joogi, waalidiin, dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Noo share garee muuqaalada aan soo gelino, liketa noo saara, commentiyada noo soo qora, aan soo duceyno. Qof wal meesha jooga Ilaaha ku amaana yeelo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhar quality leh dada ay soo warsanaya Naciima, dharka hudhey miya? Hudhey ma aha, dhar cusub waaye oo bacdiisa ah. Market kastaa laga keenay, macnaha hal market ma ah, marketyada waaweyn dharka jadiidka lagu gado oo dhan aa laga soo qaaday. Muxuu ahaay, waa la iskugu keenay, marba meelaa laga keenay oo hal meel keliya ma aha. Halkaas meelaa la iskugu keenay. Bil miyaa, 2 bil kadib haddana meel kalea la iskugu geynaa. Jaraa'idkaa lagu soo qoraa, joornaalka. Dada ay soo warsanaya dhahayan Naciima, marketka uu yahay noo soo sheeg. Meel kaliya oo lagu gado ma jirto, joornaalka kala soconaysaa. Markii joornaalka lagu soo qoro maali heblaayo dharkii oo maaragtay oo suuqyada waaweyn ee baqaarka mujadiin, kaasoo kale 49 euro ah. Arag, waa shaar oo maaragtay oo dharka lagu korgashto oo kaleento, funaanadaa ka hoos gashanaysaa, jab waa ku korgashanaysaa. Yacni laba xabaan kasoo qaatay, labada xab 100 euro ahaan lahaa haddii normaal caadi usoo gadanaa la dhihi lahaa. Walaalaha oo waddanka ila jooga isoo warsanaya Naciimi intee waasa marketkan noo sheeg ilahayeen, joornaalka kala soconaysiin. Aniga markaas intii aan telefoonadooda haayo, markii joornaalka lagu soo qoro waan la wadaagi doonaa, laakiin dadka inta igula xiran oo dhan inaa inta kusoo sheega may noqonay markii aan joornaalka aqriyo. Bal waa ogaanaynaa insha Allah markii saasoo kaleento loo soo jibiyo. Sarwaalkaas arag, 109 euro ahaa. Maxaa ka tirin? Kaale aragaan ku dhaha, ilmihiis ay u jeclaysteen dharkii oo dhan, quality ay leeyihiin. Hudhayna ma aha, saas ku ogaada. Hudhay marka qaarkeed asiga waa la keenaa asi laftirkiisa, laakiin suuqyo u gaar e waayo oo markaas hudhayda keenaa. Hadda cambuurkaas oo Maxamed gacanta ku hayo 169 euro uu ahaa keli. Yacni dhowr xabaan kasoo qaadanay, saddex xabo, Maryamo, Maymuun iyo Munawaro. Meeshaan Micraajyareele dhar loo soo waayey oo markaas si gaar ahaaneed aan ugu soo gadnay funaanad iyo buumis ku joog. Inta kale maaragtay dhar maaragtay caruurta la eg, ani ila eg, Maxamed la eg ay ahaayeen. Baqaarada oo dharka waaweyn aa laga soo qufay oo laga keenay, halkaas meelaa laiskugu keenay. Hadda bil miya, 2 bil kadib haddana markaas jaraa'idka lagu soo qoraa, joornaalka meesha laiskugu keeno way soo qoraayin. Markii hadde aan ay aad nooga fogeen oo markaas oo anagana aan hilib qaadaynin, daraad waxaan kasoo faa'iidaysanay hilibkii aan wadnay oon geynaynin gobollada kaleento. Dadkana soo warsanayo oo maaragtay Naciimo halkan kasoo iclaami hilib markaa soo qaadaysiin dhahaayo. Sababta halkan looga soo iclaamin karin maxay tahay? Dadka naga soo dalbaday ee aan qiimeynay meelaha ay degan yihiin aan ku bixaynaa oon geynaynaa. Marka meeshaan usoo socdaaye ogaaday ma dheheyno, qiimo waxaan ku qaadnaa inta oo la rabo aan hilibka qaadnaa, si hadhow markaan soo noqonayn baabuurka maaragtay aan soo faaruq gareeno ama wixii aan u baahannahay aan kusoo qaadan. Kaasoo kale arag, 69 euro iyo 90 senti, macnaha 70 euro toobkaas ka sheekee. Marka la socod wanaagsan dadka kaleento oo maaragtay Scandinavianka nala joogo. Sweden waa la iisoo sheegay, waxaana waa la iisoo sheegay baalkii Belgium iyo Switzerland waa la keenayaa la yiri, laakiin wadamadan kaloo anaga dariska nala ahoo sida.
Norway iyo ma aqaani dad iiga soo qoray ma arkin. Saanoo kale ma haysatiin alaabahan lasoo dhigo. Walaalaha waddanka ila joogane, walaalayaalow ka faa'iideysta. Subxaan Allah, dhar oon la goyn karin oo haddii suuqa aad tagtid toobkaas Maxamed gacanta uu ku haayo 169 yuuro aa la gadaayay. Saddexda gabdhood baa usoo qaadanay oo waaweyn. Micraajaa usoo weyne, marka dhar Micraaj la eg waa kasoo weyne. Laba xaboo markaas iyada lagu safar siiyaa si gaar ahaaneed ugu soo gadnay Micraaj, laakiin maalin kastoo suuqa la tagaba horaan ugu soo helnaa, waa soo gadnaa. Argoonadaas 45 yuuro ahayd. Kaale aragaan ku dhahay, midba midka kaleentaa macnaha kasii quality kulul oo ka awood badan oo ka xoogan. Fursadda marka maalin dheed aan ka faa'iidaysanayn waxay ahayd ugu yaraan afar gobol iyo macaltuulooyinka ku wareegsan ayaan geynayni maaragta hilib. Kadib hataa hadda meel kale waa geynay oo labadii maalmood hadda aan ka maqnaa. Maymu way qosleysaa. Maxamedaa siduu alaab usoo bixinayo wuxuu ku tagay nigisyuu ku tagay, markaasuu nigisyadii soo bixiyey, waan ka jaray. Ilaa hadda way sii qosleysaa. Marka waxay ku qosleysaa daf oo nigis soo siiyey. Markaasay waxay tiri: "Alwaal duwoyaa baabo, nigis waa la gashtaa mooho, haddii la gashanayo xataa maamo anagu tusinay naga jar." Waa marka ilmihii xishood kala wareegeen. Maasha Allah, Ilaahay hanoo xifdiyo, Allah noo dhaafo. Nigisyada laftirkooda meesha way ku jireen alaabta la gadaa iyagoo cusub oo qurux badan. Anaga nigis iyo waxaas ma soo gudbino, mana lagu arki, laakiin aad nigisyo quality leh oon la goyn karin oo halka xabo 25 yuuro la gadaayo yay ahaayeen. Waa kasoo faa'iidaysan, alxamdulilah. Waan ka jaray hadda oo haddaan idin tuso waa yaabi leedeen, ayagoo lix lix xab iskugu xiran, ayagoo saddex saddex xab iskugu xiran. Daf markuu Maxamed gacanta soo siiyey tiri Maymuun may, ilaa hadda way qoslooysaa. Ay tiri: "May, may, may, laguma daraayo." Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarak Allah. Soo dhawaada marka, barasho wanaagsan dadka nagu cusub. Aan isu soo ducoon walaalayaal, qof walba meeshuu jooga Ilaah ku ammaan yeelo. Waddamadan fahanay u baahan yihiin ee aan ku noolnahay. Haddii aa fahantid dhar aa maaragtay kasoo bixin lahayd, subxaan Allah, lacagtaas aa arkaysid waa ka faa'iidaysanaysaa, raqiis aa kusoo aruursanaysaa. Haddana waxayba ahayd arrin kaleento hadda bacyahaas aa ujeediinay ahayd buuxso bacdale lacagteeda bixi ayay ahayd aan kusoo gadanay. Kawarne faa'iidatul faa'ida soo maahan? Maasha Allah, qof walba markaas wixii nasiib uu u helay ayaa loo kala qaybsaday dharkii. Ani kanaa rabaa, okay, kanaa rabaa, way isku dhex qaybsadeen carruurta. Wixii waaweynaayo markaas ani aan soo qaatayne anaaba soo qaatay, laakiin waa ujeediin shaar waaye aad u qurux badan, 40 yuuro amuu ahaa kaas laftirkiisa. Maymuun calculatorka waxay u haysataa lacagtii xisaabaysaa. Funaanadaas arag, Maxamed laba xabuu kasoo qaatay. Waxaan ku dhahay ma arkaynin marka hore, markaas Maxamed funaanadahan arag meesha ku dhex waalan, waaba ogeedeen see loo keena dharka, see loo kala dafaay dadka. Waxaan ku dhahay intee laga soo balamiyaa isdhehaysaa gobollo dheer dheer iyo meelahaas kimaad. Anagana baarkinaa weyni oo baabuurka geedkii gadaal ugu xirnaa nagu xirnaa saan u wareeganayni, meelaan dhignaa weyni. Arag, 69 yuuro iyo 95 senti mijeedinoo midda koreyso iyay funaanadaas ahayd. Baabuurka alaabtii aan ku wadnay qaybta gadaaloo lagu xiraayo yaan wadanay. Laba baarkinoo markaas isku dhow waa inaan helnaa oo soo toos iskugu xiran mogta. Baarkinkiina meesha ush kor loo xooro dhulka kuma dhaceynin, meel dheeraan soo dhignay, markaasaan kasoo lugeynay. Marka xoogaa taas intaasaana daayisay meel aadan deganeyn oo garanaynin oo aqoonin oo baabuurkan marka geedkaas ugu daba xiran yahay ma helaysid meelaa dhigtidoo meelihii oo dhan oda ciriiri waa, oo haddii baabuur uu kaa horeeyo oo kaleento meesha ku xigto ma geli kartid, ilaan geedkii aa kugu sii xiran. Baabuurka weynna waa wadanay, alxamdulilah. Si kastaba waa soo guuleysanay oo meel fogaan soo dhignay baabuurka, kadibna waan kasoo lugeynay. Alaabta markaan aruursanayna kiskisaa u geysanay. Waa ujeediine toobkaas arag, midba midka kale ka qaalisan. Waa tii aa idiin sii ballan qaaday macnaha inaan idinla wadaagi doono muuqaalka. Already maalintii markaa imaanay waxoogaa wax aan cunay kadib aan duubnay, fursadaa idinku soo geliyaan waaye. Maalin kastaba maalinta kale howl hor leh. Hadda meeqa muuqaala idiin haya mataqaan oo maalin kasta maaragtay aan sii duubaa oon sii duubaa, fursadii aan u haynin aan kusoo gelin lahayn. Howlihii aan ugu badan waqtigii beeraha la jaraayo waa la soo dhow yahay, back to iskuulkii oo ilmaha iskuulka waqtigay u noqon lahaayeen maalmo keliya ka dhiman, iskuulka uu bilaaban rabaa. Maymuun xisaabay haysaa, way yaabanta, waxay tiri: "Maamo, aaday u badan tahay." Iyada maalintii nalama soconin mogta markii aan soo gadayni, markaa imaanay ee xisaabta dhinac kasoo gashay ee xisaabaysay. Munaware iyo Micraajne muxuu ahaay waa way nala socdeen. Xoogaa markaan nasanay oo dhar bedelanay oo aan joognay yaa muuqaalkan duubnay.
Waa kaas toobkaas, afar xaba amuu yahay toobkaas. Funaanadahan waa kaas. Muxuu ahaaye, waxaa waa dhar xataa waafi ahoo tilaabada ku fiican, caruurta aad u jeclaysteen oo hadhow maalinta ay jimacsi leeyihiin oo kaleento ama orod ay leeyihiin kaasoo kaleento. Hadda maaragta markii orod ciyaalka ay leeyihiin aaduu firaaqo u yahay, waa lagu ordi karaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muxuu ahaay, ka faa'iidaysta marka oo soo aruursada. Marka saanoo kale la yeelo, waxaa laga yaabaa in maaragta waa soo gada haddii aad tiraahid, lacagta markaa fiirsidba aad dhihi lahayd igadaa, markii lasoo jibiyaa aan muxuu ahay soo gadan doonaa. Ma ogaanaysid marka goorta lasoo jibinayo. Oo waxay sameynayeen baqaaradii intay kasoo faaruqiyaan ee hal meel lasoo kaleento tori ahoo bannaan ay isugu keenayiin, dadkii oo dhanna jaraa'idka loogu qoraa, waa layskugu imaanaa. Marka wax hadhow aa ciyow ka gaaraysid ma laha haddii aadan hore hore usii ogeen waqtiga la keenaayo, ilaan waqtiga ku keenayiin waqtiyaa ma aragtay ay ka tagayiin meesha. Annaga laftirkeen markaan danaheena soo dhammaysanay, hilbihii aan geegeynay, dadkii markaas naga dalbaday aan u geynay, kadib annaga gobollo kaleento alaabo aan ka rabnay waxaas aan soo gagadanay, aan soo marnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri intii Ilaahay noo calfay oo aan rabnay waan kasoo helnay. Cambuurkaas arag, 76 yuuro iyo 90 sentiyo ahaa. Ka sheekey, ka hadalba haye, soo qiimeeya marka ree Aaramoo maaragtay maanta alaabtan ay soo gateen. Asxaabta ree Aaramow iyo walaalaha iyo waalidiinta nagu xiran, waxaa niliga rabaa oo yacni aan idin diraynaa inaa noo soo sheegtiin lacagta aan soo bixinay, lacagta aan haddii original ahaan aan soo gadan lahayn nalaga rabi lahaa waa idin tusaynaa, laakiin inta annaga nalaga qaaday inaan isku qiimeynaa rabnaa mogta. So marka muxuu ahaay, noo soo sheega. Buumayaashaas waxa waaye aaday qaali u yihiin, dharka jiitamo oo lagu jimacsado waaye, oo maaragtay bacbac camal ah laakiin jiitamaayo. Markii waa lagu jimacsanaya yidhaa, subxaan Allah, ayagaaba dufin badan la kacayo oo dhiijinayo qofkay maaragtay aad u dhooqinayin oo ku jimacsanaynaa. Marka hee waa u jeediin, waan soo aruursanay alaab, ilmihiina aaday ugu qanceen. Waxyaaba fara badan oo hadda markii back to schoolka maaragtay adeegiisii aan wadnaa oo alaabihii iskuulka oo markay ilmaha u bilaabanaya ay soo adeeganayeen qoslooyin. Yani alaabahaas muxuu idin tusayaa Maxamed? Shaarkaas idin tusaya lacagta la gadaayo 69 euro ahaa, tobanaa laga soo dhigay. Maxaa ahaa, back to schoolka markii la aadayo, boorsooyinka iyo qalimaanta iyo dhar waxay u baahan yihiin iyo waxaas daaqili iyo dhar kore iyo waxaasoo dhanaa lasoo gadi lahaa mogta. Hadda marka dharkii la raboon lahaa already waa kanaa maaragtay badankiis maaragtay halkaanay ka yimideen. Wixii dhadhamaystir oo markaas funaanada iyo daaqiliga hoose, dhar badanoo hadda aan idin tusino waxaa jira oo aan ka jarjarayo. Dharka daaqiliga ma jecli inaan macnaha aan bulshada la wadaago oo hoos laga gashanayo markaas, ama ilmaha aan ugu talagalnay ama dadka waaweyn. Ani iyo Maxamed oo kaleente waan ka jarjarnay, laakiin dhar badan oo daaqili ahoo kaale arag iyo dhar jiif ayaa ka buuxeen oo ku jiray. Marka alxamdulilah, arag shaarkaas anaa kasoo gatay, wuxuu ahaa 179 yuuro. Suud camal waaye, muxuu ahaay, wuu cad yahay, laba galuusuu leeyahay. Kuwa labada galuus le aadaan u jeclahay. Ayaan dhoweed markaan soo guuraynaa kuweygii oo dhan aan iska soo firdhiyo, soo tuurtuuray badankood. Hadda waa kana ayagoo maasha Allah aan soo helay. Sarwaalkaas Maxamed jiiniska ah meeshaan ba idinku tusa amaleynaa. Lacagtiisa meeqay ahayd? 79 euro ma ahayd mise 89 euro? Hadda kuma soo dhaweynina amaleyna kaamirada maanta dhan si ugu soo dhaweynaya. Qaarkoodna wuu kusoo dhaweey, qaarna kuma soo dhaweynino. Lacagta Maymuuna u yeerinoyaa oo isku darkeeda totalka ah ayaan idin tusi doonaa aqiiranka. Arag funaanadaas say u qurux badan tahay, kalarkaas dahabiga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku iri aadaan ugu soo guuleysanay, waa kasoo faa'iideysanay. Fursadahan oo kaleento waa laga faa'iideystaa. Haddii laakiin waddanka aad deganta aa fahansaneen sida looga dhaqmo iyo sida wax loo soo jibiyo iyo sida looga faa'iideysto, hee dhagool markaas ku dhex noola ahaanaysaa. Oo maaragtay 49 euro ahaa. Arag toobkaas siduu u qurxan yahay, ma malin kartid. Kaasna meequu ahaa? 49 miya mase 79? 79. Cambuurkaas quruxda badan micraajireen wax kale intusaysaa. Arag, arag, araga idinku haysaa. Gabadheyda way ku caajistay meesha, macnaha wax iyada usoo baxooyo oo la siinooyo oo la dhahaayo kana micraajaa leh ma jirto. Gooniyaa loogu soo gaday bacdaas funaanad iyo maaragtay iyo waxa ku jiro. Toobkan arag walaalayaal, toobkan arag siduu u qurux badan yahay, toobkan siduu u qurux badan yahay fiir.
Hadduuna tusaa Maxamed lacagtiisa hadduu soo dhaweeyo. Raali noqdo, telefoonkeyga soo dhacay. Ka raali noqda, telefoonkeyga ma aragtay ayuu ahaa waxa soo dhacay. Waa liigu soo celcelinaya. Waa ujeedeen toobkaas suu u qurux badan yahay, arag kalarkiisa, arag lacagta 49 euro ahaa, tobanaa laga soo dhigay. Waxaan ku dhahay jiiniskiyaas arag. Marka soo dhawaada walaalayaal, channelka nala koriya, subscribe-ka noo saara. Active ma nihin oo maaragtay maalin walba muuqaal channelka ma soo gelino. Howlaheena badan bilooyinkan, dadkii maaragtay hore noola socdoo kale way ka warqabaan, aad iyo aadaan u mashquulnaa. Kaasna meeqo? 40 euro ahaa, arag. Suud camal waa asigana, shaati oo suud ah, haddana jilcan oo kaale arag ah. Anaa kaas soo qaatay. Muxuu ahaay, Micraaj yarna waxay rabtaa inay tusto sarwaalkaas. Sarwaalkaas Manoora aad u jeclaysato, uu la ekaaday. Dharka markii saan loo soo gado waxaa waaye qof walba wixii aartid ka baxso. Ee kan ani marabi ada qaado, kan ani marabi qaado, ilmaha isu tanaasulaan. Anaga Soomaaliya marka saan oo kale lasoo gado in naloo kala qaybiyey ahaan jirta, ma xasuustiino ilmaha? Laakiin haddii aa iskugu dhex dartid oo tiraahid hataa ma aragtay kala qaybsada, iyagaa kala qaybsan yaqaan. 59 euro miya uu ahaa sarwaalkaas. Kaasna asagana suud waaye, aad maaragtay u qabooban oo dharkaasoo kale jileec leesaa u jecla. Markii maaragtay bisha sagaalaad oo kale laga sii baxaayo, jaakadaha weli aan la gaarin, dharka maaragtay mudan waa in lagu labisto. Wuxuu ahaa 119 euro iyo 95 senti. Ka sheekey. Dad badanaa meesha aa qaatay kuwaanoo kaleento oo aad u dafaayeen. Marka anigan xabadaasan soo qaatay. Funaanad miya mase kaas toob waa? Toob waaye, aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Toobkaas aad u jeclaysteen, way isu tanaasuleen, ada qaado, ada qaado. Marba midkii maaragtay ay soo qabtaan sidaasaan isu dudul saarnaa. Dhar markii aan soo gadno, xabadkaasaa lasoo qaadaa, qofkaana qaadanaa, xabadka ku xigo qofka kalaa qaadanaa, xabadka kale qofka kalaa qaadanaa. Saasay sameeyaan. Haddii maaragtay uu qofkan ku yaryahay, qofka kale intaa qaadanayo. Waxaan barnay inay isku dhex qaybsan karaan dharka haddii lasoo gado oo saas isu dul saaro. Sarwaalkaas aad u isagan qaali u ahaa. Toobkan waa ujeediin, waxa waaye funaanad yaray ka hoos gashanayiin, dhag sarwaalkooda ugu jiro. Tilaabsigu wuu ugu fiican yahay, way ku asturan yihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dharkan haddii maaragtay siday yihiin aan beecooda ugu tagaa la yidhaah, cidna ma goyn karto. Midba midka kale inta ka qaalisan. Hadda toobkaas Maxamed gacanta uu ku haayo 69 euro ku qoran. 69 euro waxaa is dhehaysaa markii lasoo jibiyo Niciimo oo kale. Koley horta Maxamed lacagta la gadaayo hadduu suuqa ugu tago wuu kasoo bixinaa oo wuu kasoo gadaa, laakiin qofka oo ma aragtay dhahaayo markii lasoo jibiya usoo noqonayna, Niciimo waaye gabadheeda waa kaasa. Labadaas bis maa lii keen ee dhooysaa, labadaas bis miyaa anig? Marka goonadaas ka sheekeeye, goonadaas ka sheekeeye, goonadaas madow ka sheekeeye. Maasha Allah tabaaraka Allah, aaday qaali u tahay. 89 euro miya wax saasaa ku qoran aan kusoo gatay. Yacni alaabahaasay la socotaa oo bacda ka buuxsada. Jaakadaas Maxamed maalintii aan idin tusnay 200 oo yuuraa la gaday, 200 oo yuuro. Dheel ma ahoo yiri, yaa aragoo yiri 200 qoro ah. Meemu labada boqol idin sharxi. Marka laba oo laba eberoodata waaye 200. Kaas kalena waa idin tusnayba, wuxuu ahaay 269 euro marka aan soo gadayni oo suuqa aan joognaa idin tusnay, 269 euro ahaa. Gabadeydii dharkeedii aawa u raadin wayaa baaba, ileen bacdi inuu kurido meesha dhig. Iskaalshadaas iyo waxaan usoo gadnay iyo funaanadaas isku jooge. Wax kaleenta maaragto iyada la eg meesha ma oolin, buumahaas iyo funaanadaas. Marka waxaa la yidhi markii doorka dambe suuqa la aado, ilaa maanta o dhan waxay leeyahay back to schoolka. Aniga dhar fiican ma liisoo gadaayo ahaa, ilmaha kaleenta dhar ma loo soo gadaayo, adaa laguu soo gadaa. Back to school, school may socotaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Waa ujeediin, 4206 euro 35 senti ayay noqotay lacagta. 4200 waa lacagta dharkan. Haddii sidoodii normaal aan ugu soo gadan laheen, Weli waxaa maleynaa laguma darin dharkii daaqiliga ahaa, laguma darin dharkii maaragtay kastuumooyinkii, nigisyadii meesha tiri meemuha lagala carro. Koob waa ka bixinay dharkaas, waa intaan kale oo hadda dhulka taalo, 4206 euro 35 senti. Haddii kuwaas kale lagu sii dari lahaa way buuxsami lahayd macnaha 4500. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadle. Muuqaalka intaan haddaa nala soo gaarteen, waxaa idinka mahad celinaa saa noo soo daawateen. Waa idin salaamooyiin qoyskiyo idil, Maryamo keliyaa ka dhiman. Waxaa idin leenahay intaas iyo nabadgelyo. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Fursadahan sidaan oo kale markaan aragno, insha Allah, waddanka haddii aa nala joogtid, dadka aan telefoonkooda haayo waa idinla soo wadaagi doonaa. Idinkana joornaalka la socda, indhe indheeya waddanka, fahma. Khayr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qora, subscribe-kana hanaga iloobina. Waa kaas qoyskii oo dhan idin salaamay. Salaamu calaykum.